Kala fadhiga koowaad kulankiisa 12aad baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa ka qabsoomay caasimadda Hirshabelle ee Jowhar. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ansixinta miisaaniyadda sanadka 2021-ka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa xildhibaanada ka codsaday inay go'aan ay ka gaaraan miisaaniyadda, maadaama sanadka 2020-ka uu gabagaba yahay, loona baahan yahay in miisaaniyadda sanadka 2021-ka go'aan laga gaaro si uusan hakad ugu imaanin howlaha hay'adaha dowlad goboleedka Hirshabelle ay u hayaan shacabka dowlad goboleedka Hirshabelle. Ugu horeyn, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Xildhibaan Yuusuf Macalin Xasan Jeele ayaa xildhibaanada ka hor akhriyay miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle ee sanadka 2021-ka.
Baarlamaanka sharafta leh, waxaan ka codsanaynaa miisaaniyaddan aan soo gudbinay, miisaaniyadda kharashaadka aan maaliyadda raasumaalka ahayn waxa ay wadarteedu gaaraysaa amba wadarteedu tahay 566,918.44, taasoo ka dhigan 3% miisaaniyaddan kharashaadka.
Sidoo kale, xogayaha guud ee golaha Mudane Cabdiwaaxid Maxamed Xasan Wadaariyaad ayaa golaha u akhriyay warqadda soo gudbinta miisaaniyadda.
Mudane guddoomiye, waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa in la ansixiyo miisaaniyadda dowlad goboleedka Hirshabelle, taas oo wasaaradda maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha ay u soo hordhigtay kalfadhiga golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle taariikhdu markay ahayd 27-kii bisha 12aad 2020.
Baarlamaanka Hirshabelle ayaa cod gacantaaga ku ansixiyay miisaaniyadda 2021-ka, waxaana natiijada codeynta ku dhawaaqay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed.
Xildhibaanada howlka isugu yimid waxay ahaayeen 74. Waxaa oggolaaday 71 xildhibaan, waa oggolaaday miisaaniyadda in la ansixiyo. Waxaa diiday laba xildhibaan, waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Saasayna waxay ku tahay miisaaniyaddii ansax. Waana mahadsantihiin.
Yusne Maxamed Axmed, Bulsha TV, Jowhar.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.